Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa shir jareed oo uu ku qabtay magaalada Berbera kaga warbixiyey kulan uu kaga qayb galay dalka Uganda oo lagaga hadlayay xoolaha nool ee ku dhaqan deegaanada Soomaalidu degto. Kulankaas oo lagaga arrinsanayay joojinta dhoofka xoolaha ee loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga. Kulankaas oo ay Somaliland uga qayb galeen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir.
Kaga hadlayey ee ugu muhiimsanay waxa ay ahaayeen in la isweydiiyo oo dhinacyada ay khuseeyaan neefka xoolaha iyo ka ganacsigiisu, gaar ahaan dhinaca dhoofinaya. Kol maad ogtihiinoo ganacsigu wuxuu dhex maraa dhinac iibsanaya iyo dhinac iibinaya, ama dhinaca diraya iyo dhinaca loo dirayo. Marka dhinaca loo dirayaa waa Khaliijka oo iyagu way inoo dambaystaan. Dhinacan kale ee dirayay neefka waa inay isweydiiyaan maxaa dhacay. Neefkii ban baa ku yimi, waa la xanibay. Kuwii inaga qaadanayay, Sacuudi Carabiya ugu weynayd, way joojisay. Waa maxay sababtu? Yaa sababay? Halkee sababtay? Dekedee sababtay? Sababtu maxay ahayd? Waxaan lagu eedeeyey ma jiraan? Hadday jiraan, yaa keenay oo aan Ilaahay ahayn? Waxaa in la isweydiiyo aakhirkana, war maxaynu kaga badbaadaynaa inaan neefkaasi mar dambe mushkiladdaasi ku dhicin? Innaga Somaliland, maadaama aynu nahay halka ugu weyn ee neefka Soomaaligaa dhoofisa, neefkaas Soomaaligaa saddex meelood marka laga dhigana ugu yaraan meel innagaa leh. Laakiin marka aynu dhoofinayno, dekedeennaasi halka Ilaahay uu dhigay ayaa sabab oo ah inay Berberi noqoto meesha ay qasab tahay in xoolaha neefka Soomaaliga ee ugu badan uu ka dhoofo. Cid bedeli karaysaana ma jirto, buqcaddaa Ilaahay baa sameeyey. Innaga markaa maxay nala gudboon? Inaynu ku dadaallo inaynu raggaa ama dadkaa Soomaaliyeed ee aynu neefka xoolaha wadaagno ku qancinno in aanay, maxaan idhaahdaa, neefkaasi xanaanada uu iyaga uga baahan yahay marka ay gacanta ku hayaan, inta ay gacanta ku hayaan iyo dekadaha kale iyaguna ama ha bataan ama ha yaraadaane wax ka dhoofaan, oo ay ugu muhiimsan tahay Boosaaso iyo Muqdisho, inay ka ilaaliyaan neefka Soomaaliga ah hakadka, maadaama uu baatroolka keliya aynu ilaa imika haysanno uu yahay. Dabcan marka heshiisyada la gaadho, shirka aniga madax furay ka wasiir ahaan, waxaanu ku heshiinay in la ixtiraamo dabeecadda Ilaahay abuuray iyo halka uu dhigay iyo dekadahaasi awoodda ay u leeyihiin inay iyagu neefka mas-uul ka noqdaan, oo neefka halka loo dirayo iyo dekadaasi maamulka xukuma ama dowladda xukuma ay toos xidhiir u wada yeeshaan. Maxaa kale jira? Waxaa kale oo jira marka taas qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlayay baa. Qodobada kale waa xeerarka caalamiga ah ee qaarkood aynu ku dhaqannay iyo kuwa kale ee laga yaabo inaynan ku dhaqmin duruufihii dowladnimada la'aantii burburkii 91-kii kadib. Innagu ayaa ugu da'weynayna dowladahaasi dambe ee Soomaalida u samaysmay. Dowladda marka laga reebo Jabuuti iyo Kililka Shanaad, waxaynu nahay dowladda dowladihii uu xukumi jirtay dowladdii Siyaad Barre, dhulkii ay xukumi jirtay ee Soomaaliya lasku Soomaaliyeed laisku odhan jiray, dowladdii Soomaaliyeed wixii ka dhashay innaga ayaa ugu daaweyn. Innagu waxaynu jirnaa 27 sannadood. Sidaa awgeedna waxay tahay neefka Soomaaligahina gacanteenna ayuu Ilaahay geliyey inaynu dhoofinno. Dad fara badan oo kale oo inala wadaago oo maamulla soo jiray iyaguna muddo oo habay inaga mukhtiyaraadaan. Puntland baa iyaduna ilaa 98-kii shaqaynaysay, kuwa kalena dhowaan unbay iyaguna qaar cagaa dhulka la heleen. Marka waxaan doonaynaa in neefkaa Soomaaliga aynu ka badbaadino, dekedaa Berberana uu ka baxo isaga oo ciladla, oo xeerarka caalamigana la soo fuliyey min bilowga ilaa iyo markuu innagayna dhaafayo, dowladda Somalilandna ay gacanta ku hayso, ganacsatadana aynaan kala eed la'aano, oo ganacsigu had iyo jeer wuu tartan badan yahay, tartankiisaasi aanu xagxagasho ku keenin socodka neefkaa iyo ganacsigiisa. Waxaa halkan
Cukuse. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay wasiir Cukuse wafdi dhakhaatiir xoolaha oo loo soo diray Somaliland oo eegaysa tayada macsharada xoolaha dhoofiya Somaliland oo ka socda dalka Sacuudiga. Waxaanuu wasiirku ugu bushaareeyey bulshada reer Somaliland.
In inta aan la gaadhin bisha Ramadaan la furi doono dhoofinta xoolaha.
Dhinacii kale dhakhaatiir ka socota, dhinaca kale waxaa ugu weyn Sacuudi Carabiya. Dhakhaatiirtaasi waxaa soo diray wasaaradda beeraha ama wasaaradda saraacada ee xukunta neefka iyo ganacsigiisa iyo caafimaadkiisa, waana wasaaradda markii uu ka soo baxayey baankii xoolaha la saaray. Dhakhaatiirtaas waxay jeegaraynaysaa ama hubinaysaa sida ay maxaajiirteennu u shaqayso, waayo maxaajiirta ilaa iminka, maxjarada ilaa iminka jira ee Sacuudi Carabiya neefka xoolaha inay u diraan ogol. Dabcan waa ogtiino wuxuu ka baxaa halkanuun intuisa badani, laakiin waa afar maxjar oo halkan ku yaalla iyo laba maxjaroo Boosaaso ah iyo mid Muqdisho ah. Toddobadaa maxjar baa ugu waaweyn. Dhakhaatiirtani markaa waxay eegaysaa iyaguna maxjaradaasi sida ay u shaqeeyaan iyo gacansaarka gacanta ay ku leedahay dowladdu, oo sida ay dhakhtarada Somaliland ee dowladda Somaliland u shaqeeya iyaguna hawshaa ugu jiraan, dawooyinka ay isticmaalaan, qalabka laaboratoriyadu isticmaalaan, nadaafadda goobta sida ay tahay, sidii raalli gelinaysay xeerka caalamiga ah ayay hubinayaan. Report bay diyaarin doonaan, shirkaa kalena report buu diyaarin doonaa. Waxaanu ku rajo weynahay inta aan la gaadhin wakhtigii baahida weyn loo qabi jiray in dhoofku neefku dhoofo oo Ramadaanta iyo wakhtiyadeeda in mar labaad la furo neefkii inaga xanibnaa.
Muse Jaamac Maxamed, SomNews TV, magaalada Berbera.